Waa munaasabad aad u qiimo badan oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa madarasada Daaru Aasaar ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo khatimay islamarkaana soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayaa arday soo dhammaysatay higaadda afka Carabiga iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ku soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday fasalada kala duwan ee madarasada Daaru Aasaar. Haddaba munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay ayaa saaka loogu qabtay Hotel Nasiye ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, cuqaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee madrasadani ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka madrasadda Daaru Aasaar, Ustaad Siciid Cabdilaahi Xasan. Waxaana uu mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madrasadda Daaru Aasaar ee baraya kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa asaaskii dugsigan ama dugsi qur-aankani uu ahaa taariikhdii intaan ka xusuusto 2008-dii bartamaheedii, meelaha bishii lixaad eriyada inay ahayd ama afraad baan rajeynayaa. Soonahaasaan anigu kolleyto imi soonaha ama waxa weeyaan aan ka howlgalay. Ilaahay mahadii, wakhtigaa dheer baan joogay, Ilaahayna tacabkeenna inaguma khasaarinin. Tartiib baynu soo marnay oo kolley meel kastoo la bilaabayaa maraaxil bay soo martay. Maalintaynu bilownay waxaan sheegay inay ahayd 2008-dii bartamaheedii, maantana waxaynu maraynaa 2022-kiisaan rajaynayo. Waa taariikh dheer, waxaa la odhan karaa waa in wiilka kaalin galo. Waxaan rajaynayaa waxtarkaa aynu ummadda u leenahay ee kitaabka Ilaahay aynu dhigaynay muddada dheer inaanay noqon maalintii inuugu dambaysay baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, inay noo sii socoto aynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Runtiina dadkiina bedeli lahaa waynu soo saarno, waa culimada halkaa fadhido, iyagayna bedeli doona insha Allah. Culimo badan baa ka soo baxday markiiskan intaan ka ogahay, idinna markhaati insha Allah ka tihin, haba kala maqnaadeen.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madarasada Daaru Aasaar ayaa soo bandhigay intii madashu socotay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ku soo barteen madarasadoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, cuqaal, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah madashani ka soo jeediyey, iyagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta ku bahoobay madrasadda Daaru Aasaar ee ardayda baraya kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waxay ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ku baraarujiyeen fadliga laga helayo barashada kalaamka Ilaahay.
Waxa weeyaan ardaydu waa isku mid, waa xaashidaa cad wey maskaxdu, wixii lagu qorunbaa ku qorma, laakiinse qaabka guriga marka la tago macallinku isku casharunbuu siinaya, saas bay wada fadhiyaan ardaydu. Waxaa lagu kala tegayaa waa guriga marka lagu noqdo ayaa ardayna lagu dul istaagaya, waalidkii ku dul istaagaya inuu wax barto, ardayna TV-gaa daawanaya. In carruurta TV-ga iyo laga ilaaliyo weeyaan iyo moobilada balbalaaran si carruurta wax ku barato. Waxaa loo gaboobayaa ardayga waxaad gashato mad hadhow ka maalaysaa. Berri waynu gaboobaynaa, jilbahaynu qabanaynaa. Cidda doonaysa inaynu gacantayna qabato waa iyaga. Waalid walowba ilmahaaga waxaad maanta gashato inbaad berri ka maalaysa. Maaha kori oo ha weynaado, garh weyn hala baxo maaha, waa wax ha barto. Markuu diinta Ilaahay ilmuhu barto wuu ku anfacaya, wuxuu waalidku yahay buu garanaya oo ila kitaabkaa Qur'aana bay ku taalla. Waxaan idin leeyahay, waxaa jawaa'iskaa loo samaynaya ee halkaa loo soo dhigaya in ardaygii jaa'isadaa ku guulaystana sii dadaalo, faraska usha waxa loogu dhuftaa ha ka dheereeyo, ilmaha ka gaabiyeyna hooyadii ha maanta aragtiya aabbihii oo ay tiraa ilmaheenna maxaa ka khaldan, oo ay soo kiciso, ay dul fadhiisato.
Kole markisku wuxuu ku jiraa dalladda Jamciyat Cibaaduraxmaan, muddo dheerna uu ku soo jiray. Intii jamciyaddu ay jirtay badiba markisku waxa weeyaan waa ka tirsanaa. Waxyaabo badan ayaa runtii annaga lafteedu aan ka ognahay muddadaa ay markisku ku soo jiray jamciyadda. Dee waa ogtiinoo maraakista degmada Maxamed Mooge jamciyaddu ay hoos yimaada inta badan.
Marmar iyo dhif mooyaane tartamaa la qabta Ramadaantii oo kale. Tartamadaas runtii waxa weeyaan markaskan Daarul Aathaar aad iyo aad iyo aad ayuu runtii uga dhex muuqday. Ma jirto sanad la qalay tartankaa oona markiiskaas waxa weeyaan aanu kaalin iyo laba iyo saddexba aanu waxa weeyaan kaga soo bixin, iyadoo waxa weeya dee maraakiistu ku yaalla degmadu ay aada u tiro badan tahay. Taas waxayna tusinaysaa tayada iyo runtii waxbarashada tayaysan iyo tacabka uu geliyey sheekhu markaska iyo macallimiintiisu.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, wax weyn buu ku tilmaamay, laakiinse waxaynu dadka qaarkood aynu ka maqalnaa meesha in yaroo qur'aana baa lagu dhigaa. Horta kelmaddaasi waxa weeyaan cidda ay ka timaadda ha la iska ilaaliyo, waa dembi weeyaan. Hadduu qofkii markaa muslimka ahaa idhaahdo qur-aanka Ilaahay wuu yar yahay, waxa weeyaan dee jaahilnimadiisunbaa loogu cudur daarayaa mooyaane, haddii markaa uu qof cilmi leeyahay arrin khatara weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay basaa u weyneeyey oo walqur'aani alcadiim uu yidhi ayuu markaa qur-aanku u weyn yahay, quluubta dadka muslimiintaana markaas saasuu ugu weyn yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu simay ama uuna siiyey macallin aada u sharaf badan oo tayadiisu aada u sarrayso. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dembigiisa Allah ha dhaafo, dad iyo xoolaba Allah ha barakeeyo, jannatu fardows alaclaa, beeraha jannada beer ka midana Allah ha siiyo insha Allahu tacaala. Waayo ubadkayga umiya baanu keenay, indhiyo dhigatoona lahayn, qaar waxaan ku kacaakufaya inay beebi yihiin, aniga ayaa u imi. Sidii baan isugu xidhanay Macallin Siciid, sidii baana waxaan ku dee aakhira mooye iftiinka aanaan kala tegahaynin. Abaalkiisana wuxuu ka heli doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu abaalkeeli. Qof wax abaal gala waa la arkay, qof se abaal guda lama arage. Biidni illaah waxaanu leenahay midhihii aad wax soo bartay kuwa ku abaalguda Allah ka dhigo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay islamarkaana la siiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ku dhowaad 25kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashani ayaa lagu maamuusay 11 arday oo da'yara, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qoraalka higaadda luuqadda Carabiga, halka sidoo kale la maamuusay saddex arday oo soo muujiyey islamarkaana kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Ardayda qiimaha badan ee ka socday madarasada Daaru Aasaar ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadyado aad u qiimo badan. Maamulka sare ee madarasada Daaru Aasaar ayaa dhankiisa maamuusay waalidkii ugu fiicnaa sanad dugsiyeed ka dhammaaday, islamarkaana sida joogtada u soo barbar istaagay. Madarasada Daaru Aasaar ayaa ka mida goobaha qiimaha badan ee ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.